Xafiiska gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa maanta ka furmay kulankii ay u ballansanaayeen labada gole baarlamaan, islamarkaana xalka loogu raadinayay khilaafkii sharci ee ka dhashay xeerarkii doorashooyinka Somaliland ee dhowaan madaxweynuhu sheegay inay Golaha Guurtida Somaliland warqad loogu soo celiyay ay ka dalbanayaan xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mid ahaa mudanayaasha ka tirsan golaha guurtida, islamarkaana labada gole shirgudoonadooda waanwaanta ka dhex waday oo kulankan qayb ka ahaa ayaa warfidiyeenka ugu warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray, wuxuuna shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in la dhammayn doono khilaafka labada gole, islamarkaana dhowaan war bulshada ka farxaya uu kasoo bixi doono.
Meel fiican bay maraysaa. Iminka labadii shirguddoon baa isku tegey, iyagaa wada hadlaya, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Meel fiican bay maraysaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, khayrna waan rajaynaynaa.
Labada shirguddoon markaa maxaa imika ilaa hadda maxaa la isla qaatay?
Waa labadii iminkuunbay isku tageen baan imika waa naga ka soo baxnay, labadoodii baa wada fadhiya. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay khayr baa ka soo baxaya, khayrka suga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.